Shacabka magaalada Muqdisho aniga waxaan odaga madaxweyneedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo filada joogo ee warqadaha baadilka iska soo daba saarayo, wuxuu rabaa inuu dalkan burburo, gaar ahaan magaaladan iyo shacabkeedana ay ka qaxaan. Ciidamadii la soo dhisaayo tan iyo haddii Ilaahay kuuriyo dowladda Cabdullaahi Yuusufna inuu haddii Ilaahay kuuriyo uu burburiyo. Saas daraaddeed maanta waxaan haysanaa qaab aan arrimahaas u hortiyi karno. Maxay tahay? Inaan xukuumadda iyo prime ministerka aan garab istaagno, ciidan iyo shacabba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Horta ma fahamteen ninka hadlaya? Ninka hadda hadlay ood muuqaalkiisa daawateen, ma fahamteen? Haddaad u fahamteen inuu yahay Dameer Gaab, waad saxan tihiin. Ninkaasi wuxuu ahaa Dameer Gaab, laakiin xilligu xilli hore ayuu ahaa. Dameer Gaab markaan leeyahay aflagaada maaha ee magaciisa ayaa ah, sababtoo ah Muun Gaab mar haddii la yidhaahdo, muun waxaa la yidhaahdaa dameerka labka ah. Marka waa magaca uu isagu isugu yeero ama uu jecel yahay in loogu yeero Dameer Gaab. Xilliga warkan uu jeedinayo waxaa weeye xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markaana wuxuu taageersanaa ra'iisul wasaare jabhad ah oo muxuu ahaytoy madaxweynihii magacaabay ka soo horjeestay, kuna biiray jabhad kale. Waaya, maanta wuxuu rabaa dadka inuu dowladnimo uga sheekeeyo. Wuxuu rabaa in muxuu ahaytoy xilligan oo isagu uu yahay guddoomiye Xasan Sheekh Maxamuud si nabada wixiisa uu ku dhammaysto oo markaasi aan marnaba laga hor imaan. Kelmado aan qurux badnayn waxaa la meesha ka yidhi. Wuxuu isu keenay dadkii muxuu ahaytoy Abgaal uga caqliga yaraa. Dadka horta meesha isugu yimiday 90% Abgaal Ismaani ahaayeen. Haddana kuwii ugu tayada liitay oo baaba ahaa oo horay u fashilmay ayuu meesha soo istaajiyey. Dadka meesha uu keenay waxaa ka mid ahaa Xundubey oo muxuu ahaa isaguna aad ogeydeen horay inuu ugu fashilmay inuu difaaco dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku khaldamay oo mooday nin laandheero ah oo agoon yar ah, wuxuuna siiyey wasiirka muxuu ahaa amniga. Laakiin ninkan waan idiin daari doonaa muuqaal yar oo muxuu ahay toy oo uga hadlayo, ku dhega hadlaya Xasan Cali Khayre. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego horta Xundubey waa kuwa. Xundubey waa qolade. Xundubey waxaa weeye waa nin Abgaala, waa sax, laakiin waa niman dabar go'ay oo la yidhaahdo Cabdulle Abgaal, wuxuuna ku qaaraan yahay, uu ka tirsan yahay ama dulsaar ku yahay agoonyar Gaabane oo uu ka soo jeedo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa weeye marka nin loo soo bixiyey inuu u jawaabo ninkii uu isagu ka tirsanaa. Ma fahamteen hadda? Ninkii uu isagu ka tirsanaa oo muxuu dulsaarka uu ku ahaa ayuu rabaa inuu markaasi u jawaabo. Waxaa weeye marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo hore ugu khaldamay oo mooday nin laandheera ah, waa kii meelaha ka naacnaaciyey oo dabka ku shiday oo yidhi heshiiyaayo hoga dambe ku habama. Bal wax yar aan idiin daaro kelmado yar oo dhega hadala oo xalay uu u waday ex ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Waraabe dadqaada markuu dhimo rabo waxaa lagu yaqaanaa waraabe dadqaada oo xoolaha laaya oo dadka cuna oo loo wada dhaarsan yahay. Markuu dhimo rabo waxaa lagu yaqaan barqadii oo ceelka yimaadaa barqadii ilaa waa dhimo rabyaa moogtaa. Markaasaa la wareystaa, aadnama timiday? Haa. Ma adigiyaa barqadi ceel ka yimiday? Haa. Haa, meeshaasaa la isku wareystaa. Dhagaxa ku boob waay, raggii dili jiraa jooga meesha.
Waayahay, ninkaas isagoo ah wasiirka amniga ayuu wasaaraddiisii difaacan waayay. Ninkaas hadda uu ku dhega hadlayo uu leeyahay waraabaa magaalada soo galay maalin caddey iyo saanuu yidhi iyo kan, waxaan leeyahay waraabuhu waa kii shalay kaa eryaday wasaaraddaadii amniga ee si kumeel gaara markaa u deganiiday oto oto meesha loo yaqaano. Carradii aad adigu wasiirka ka ahayd baa la qabsaday. Waxaa duuban muuqaal aan ku leeyahay Xundubey adigii nacnaclahaaye cararkaala soo shaqatay oo saaka wasaaraddaadii imow. Shalay adigoo wasiira oo muxuu ahay wasiirkii amniga ah oo qaabilsan amniga weliba ayaad wasaaraddaada difaaca weyse. Bal maanta oo aad dalaalaca tahay yaad wax tari kartaa? Seeyse kuugu soo dhacday inaad u jawaabto ama lagu hor dhigo ninka adigu muxuu ahay saarka aad ku dul ahay? Kaas intaasaan uga gudbaya. Waxaan idiin daarayaa qayb yar oo markaasi uu ku dhaaranayo Dameer Gaab, uu leeyahay laysuma soo bixi karo, laysumana imaan karo. Inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan ninkani inuu hadda laftirkeeda qaab addoonsiya ku nool yahay. Ninkan xisbi buu lahaa la yidhaahdo Nabadda iyo Saas. Xisbigiisii ayuu damcay inuu muxuu ahay hadhow ku kaambeen gareeyo oo nin xisbila uu noqdo, gaar isu diiwaangeliyo, laakiin Xasan Sheekh baa ka diiday. Intay isdiiwaangelinayeen JSB gadaal buu isu dhigayey, laakiin maalin baa lagu yidhi xisbi ma yeelan kartida, keyga kusoo biir, dii kale meesha waan kaa eriyaya. Waa lagu khasbay. Marka nin addoona weeye. Waxaa wararka qaar sheegayaan marka inuu mucaarad yahay, mucaaradkana uu hoos kala soo hadlayo, uu leeyahay waryada waan afduubanahay ee xoreeya, bannaanka uu soo baxo, bannaanbaxa laftirkiisa uu muxuu ahay aaminsan yahay. Laakiin bal kelmado kooban waxaa uu yidhi iyagana ila daawada.
Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaa Tarabuunna adiga ma xakudid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakudid, mana u saarid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fowdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynaya, ugu baaqayo oo amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan.
Waayahay, waxaan leeyahay Dameer Gaabow, horta waad saxan tahay, xaqiiqa ku nool baadna tahay, maadaamaad afka ka dhowrtay Dayniile. Banaanbaxa saddex meelood baa loo asteeyey. Meel waxaa weeye Tarabuunka, meelna waa Dayniile, meesha kalena waxaa weeye Wardhiigley ama Siinaay. Saddexdaas meelood waxaa loogu talagalay saddexda beelood ee magaalada degan in beel kasta ay meel isku muujisay soo baxdo maalinta Sabtiga. Waxaa weeye horta waxaan leeyahay Dayniile waad soo baxaysaan, bannaankaad imaanaysaan, sababtoo ah maanta meel aad ku gambataan ma joogtaan. Waxa loo socdo waxaa weeye in gebi ahaantiin laydin barakiciyo oo meesha laydinka saaro. Haddaydaan maanta soo bixinna, waxaa weye cid idin heli kartaa huma jirto. Waxa aad samaynaysaan ama isu soo bixitaanka aad samaynaysaan sharci darro maaha, wax sharciya wey. Inuu sharci yahay maxaa caddaynaya? Waxaan u daliishanaynaa Xasan Maxamed Calasow ee isagana 25 sekin bal ila daawada.
Qodobka 21aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas-uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey oo ummad dhexdeeda karaamo kulahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda.
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu idiin caddeeyey dadku in muxuu ahaytay ay xor u yihiin, bannaankan usoo bixi karaan, si gaarna madaxdu waxaa weeye ayba xasaanad gaar ah in lagu siiyo ay tahay. Waxaa weeye dastuurka hadda 21 oo sheegay, qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu leeyahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah wuu bannaan bixi karaa, waxaa weeye fikirkiisa uu soo jeedin karaa isagoon u baahnayn muxuu ahaytay cidna inuu uga amarsado. Saldhig ma tegaysid, maxkamad ma tegaysid. Waxaa weeye markaad rabto inaad xuquuqdaad u doodo bannaankaad usoo baxaysaa. Waana qodob dastuuriya, cid diidi kartaa ma jirto. Dastuurka cidda ka soo horjeedaa mar kasta khaldan. Waxaa weeye dhibka ugu weynaa baa laydinku hayaa, dhibka ugu weynaa baa laydinku hayaa. Waxaan leeyahay radaynilow soo baxa. Sidoo kale meelaha kale ee Tarabuunka iyo Wardhiigley labadaba Mursada waa inaad xoojisaan, sababtoo labadaba waa degantihi. Laakiin inay hormuud ka noqdaan waxaa la rabaa Habargidir iyo Abgaal. Daynilase waxaa weeye si gaara waa inay soo baxdaa oy bannaanka timaadaa. Annaga qaybtii noola astee taas waay, laakiin labada kalena maadaama degantiin, si xoog la u degantiin, waxaan leeyahay iyagana xoojiya. Habargidir Abgaal waxaan leeyahay hadda niman yahow, bahashu maalinkay dhib joogto magaaladan ragaa ka talin jiray, maalinkay nabadu jirto iyo faanfaan iyo dhaqdhaqna waxa weeye qolo kalaa sheegan jirto, meesha ka laandheeri jirta. War haddaad wax taraysaan bannaanka u soo baxo, ha baqina. Tarabuunka iyo haddii eebi idinkeeda leeyahay muxuu ahay siinay ama Wardhiigley ha la soo xoojiyo, bannaanka imaada. Shalay markii Badbaado Qaran la jooganya sidaan oo kale muuqaalla aan duubay baa duuban oo aan leeyahay war bal horuu soo sekada Abgaalow, kaaran ha joogine, bal Habar Khadiijo imaada. Maantana mar kale ataxadaakum, waxaa weeye bannaanka ha loo soo baxaan leeyahay. Mucaaradka nimanka ah waxaan leeyahay hadda waad saxan tihiin, meel fiican baad wax ku wadaan. Waxaa weeye haddaad iska daydeen inaad maarata dad masaakiin inta u yeertaan aad ka hadal siisaan oo aad nafta u hurteen ood la qaybsateen dhibaatadii oo weliba tii ku dhacda shacabka mid ka badan adinkeeda ku dhacday shacabka, maanta waad heli kartaan. Waxaan leeyahay arrinkaa ha ka laabana, yoomu sabtina bannaanka ha loo soo baxo. Mucaaradku Hadday shalay iska joogi lahaayeen ee odaygii miskiinka iyo gabadhii ay meesha Hotel Jasiira ku waraysteen ee loo garaacaya, yaa utaga idin yiri nimankan doqonta ah ay u heliyeen. Waxa weeye taa shacabka Muqdisho waxay tusaysaa mucaaradku inuu ogol yahay shacabka inuu la dhinto. Waxa weeye marka waxa idin haray ma jiro. Iyagaa baasuuka lagu riday, dabajeex ragna laga dilay, adinka waxba kama dilinba. Waxaa weeye bannaanka usoo baxan leh. Ugu dambayn, Xasan Sheekh Maxamuudow, nabad haddaad rabto magaalada inay stable noqoto, aan dhibaata ka dhicin, adiga unbay kugu xiran tahay. Warqad yarood soo saarto ayaad isaga moosi kartaa daad wararacda soo socota. Maxay tahay warqaddaas? Warqad baad soo saaraysaa, waxaad ballan qaadaysaa ama amar ku bixinaysaa in cid dambe oo la barakicin kara aysan jirin, barakicintu inay mamnuuc tahay. Warqadaad soo saaraysaa, mucaaradku markaas meelay kaa galaan ma leh. Arrimihii kale ee doorashooyinka iyo unbaad isku qabsanaysa, laakiin middan waxaad uga badbaadi kartaa banaanbaxyo iyo banaanka laisugu soo baxo, ugu madaxtooyada laysla galo. Waxaad uga hortegi kartaa hal warqadood soo saarto, tidhaahdo: arrinka dhulka waa la iska xalliyey, shacabka Muqdisho wixii hore dhacna ka raali ahaada, qof dambe oo dhulka ay iyadu degantaa laga kici karaa ma jiro. Intaas samee, baasha halkaasi kaa jirtaa. Haddaad taas diiddo, waxay dhashaa arkaynaa. Hada bilaa.